Bal intaa horta bara dadkan aad meesha ku soo ururseen. Intii idinkoona barin baad baarlamankii ku soo gurteen, reereer baad u soo geliseen. Marka meesh maxay noqonaysaa? Baarlaman ma noqonaysee, waxay noqonaysaa xadiiqat alxawayaan, zoo bay noqonaysaa. Marka kuwii aqoonta lahaa ee baarlaman ku jirayna, maadaama inta 80% dadka meesha ku jira ay yihiin primitive, ay yihiin dad cawaana, ku 20kii meesha kula noolaana sida xawayaanka u dhaqmaya, oo waxani waa qalad iyo waa sax midna ma odhanayaana, sacabkay la tumaya. Waxa meeshaa ka dhacay wax loo dulqaadan kara maaha, wax magaca Soomaaliyeed u dulqaadan karana maaha, wax aqoon-yahanka Soomaaliyeed ku matali karaan baarlamanna wixii meesha ka dhacay ma dhici karayso. Waa in sharcigu shaqeeya. Ninkan cawaanka waa in loo sheegaa inay waxaan u samaynaya qalad.